Dhawaada, waa Islaam Axmed Kulmiye Gurey Taliso. Cabdi Ajiid, Shamse Abuukar, Jiiji Cadey, kulligii soo dhawaada. Sacdiyo walaasha Sharaf waa ku salaamay. Aada ugu mahadsantihiin waqtigiina soo hortaan. Tana kala cararina, tan waxa waaye, tan waxa waaye waa ka baqdaan shabaabka. Dadka qurbaha jooga shabaabka ma hadlayno, furayaalaad tihiin. Midaan waxaan ka hadlaynaa shalay wixii dhacay iyo say wax ku imaatay Soomaalinimada iyo dimuqraadiyadda aad jeceshihiin maanta meesha idinla maraysay, khatarteeda kusoo socota ayaan ka digaynaa. Marka shalay quri weytada dhacday iyo dhibka isku geysateen shalay oo aad keenteen ninkan maanta, marka waajibaadka u yaalla iyo waxa uu samaystay asaga iyo waxa adinka samey weysan oo ka xishooteen iyo waxa beesha caalamka raalli ay kaga tahay, intaasoo mawduucan ku saabsan yahay. Qofkii sokor qabo, qofkii xanuunsan, qofkii qabiilka buuxo, qofkaan runta rabin, intaba inuu joogo muu haboono. Halkaan runtaan ka buufinaa, runta ayaa meeshaan ka buufinaa. Runtana waa dawo. Qalinka dawliga markaa haysa adiga, markaa la xishooto, Soomaalinimo aad la taagan tahay, ninaan xishoonin kuu yimaado, adigana aa keentay, aarsina yaqaana, cuqdadna yaqaana, waxay kuu caddaynaysaa Kampala Accord ninkii ugu dambeeyey Shariifku ahaa. Shariif Xasan waa la cunay, one by one uu cunay. Waxaa la yidhi qaan Mariixaan waa qaaxa kugu maqan. Nin xanuunsanoo buug qoray oo shalay idin caayaad doorateen, adinkoo arkaayo quuruweyti, xaasidnimo iyo maaragtay xaasidnimo adinka idinka badatay, lugaha isku qabateen oo ku yimid. Hadda waxaa maamuladiina u dhisi la'diin waa xaasidnimo adinka isku qabtaan. Duul xaasid meeluu degan yahay waxaa ka fiican duul fisqi. Fisqigaa ka fiican. Fisqiga ilaaha dembi ka gashay, laakiin xaasidnimada abaaray leedahay iyo dhibaatay leedahay. Waa laga guuraa meel duul xaasid degan yahay, waa laga guuraa. Waxaa la aadaa meel duul fisqi degan yahay. Caddeyn waxaa kugu ah, waxaan usoo qaxnay gaalaa usoo qaxnay, muslimka waa aad weyn, waa ku nabadgeli weyn. Lacagahoodaana laku dilaa, laku dhibaateeya, qarax ayagaana qarxiya, waddankeena ayuu ka degi la'yahay. Fiiri meelahan fisqiga ka jiraan ku nabad galnay. Fiiri aan imaana, aan joognaa, qaar Allah siiya, baasabooraan ku haysanaa, Allah barakeeya United States, Allah barakeeyo. Sacuudiga waa ku noolaan weyna. Marka waa xaasidnimada. Meel hadday xaasidnimo taallo, waxaa dhaanta beledka fisqiga yeela dhaama. Dad xaasidnimo Ilaahay ku abuuraa tihiin. Marka beled xaasidnimo waa laga guuraa, beled fisqiyaa la degaa. Weli maaragtay hal qof oo Carab baasaboor uu sii maaragtay weli Sacuudi Carabiya dhaqaalaheeda, xoolaheeda, hantideeda lagu baabiyaa. Kuwait maaragtay weli ayadoo baasaboor qof siisa maaragtay, muslimna way kula tahay, waddankaagana ayadoo ka degi la'yahay. Imaaraad maaragtay baasaboor qof way siisay weli, lacagaa kugu socoto markaad joogto. Waa beled xaasid. Beled xaasid lama dego marka, wallahi lama dego beled xaasid, beled fisqiya dhaama. Marka xaasidaa tihiin, xaasidnimadii Ilaahay wuxuu ka weelay adinka inaad saaka ku baaba'daan oo cunug yaroo oo New York ka yimid, Buffalo ka yimid oo maaragtay idinku cayaaro magaaladiina ku dheera, dhagaxaan ku gooyay 8 bilood. Waxaan hadda arkaya wasiirka amniga oo leh dowladnimaana deeqdaa la soo geliyey, odayaasha inay ag joogaan, odayaasha dadka gata oo caloosha wax ka maqlan ay ag joogaan, kheyra lacag laga soo qaadaya ee Farmaajo ay qaadan doonaan. Waxaan unukaa dhammayna oo kala tuuraynaa. Waa marka waa shakari taabit ku dhacdo kale waayo. Marka niman yahow ogaada, marka waxaan idiin sheegayaa, idiin bidhaaminayaa, marka hadda inaad fadhisaan, aad shir u fadhisaan, waa maqlayaa. Shalay wixii dhacaa way dhaceen. Wax la yidhaha Soomaali weyn ma jirto. Nin gurigiisa dhistaad u socotaanaa laydinka celinaya, wax qabsaday, dadkiisa wax u qabtay. Adinkuna dadkiina wax uma qabanin labadiinaba. Nin gurigiisa dhistay, shabaab ka saaray, dadkiisa wax u qabtay ayaa inaa aadda lagaa celinaya, Soomaalinima lagaga celinaya. Adiga gurigaaga maxaa u qabatay? That's the question. Magaaladaada maxaa u qabatay? That's the question. Maxaa hadda u qaban kartaa? Waxay ku socotaa dictatorship. That's the question. Gurigaaga wax u qaba marka adiga. Marka nin gurigiisa wax u qabtay, shabaab ka saaray, dadkiisa wax u qabtay, calaamasaarkiisa u socotaa, which is good. Nin raga waayo. Adiga gurigaaga maxaa u qabatay? Adiga magaaladaada maxaa u qabatay? Maxaa uga aamusan tahay magaaladaada? Maxaa kala wareegta uga aamusan tahay? Maxaa dhagaxda loo gooy uga aamusan tahay? Maxaa hadda ugu ooynaysaa nin gurigiisa dhistay aa u socoto lagaa celiyey? Kaaga ma dhistay adi? Soomaalinimo dhinacnacaad la joogtaa meesha. Maqaamka Muqdisho ka hadla, dhisa, eelaboorka u daaya, eelaboor kala samaysta, dekadda u daaya, dekad kala samaysta, go'doomiya.
Ciidan idinkuma yara, dhaqaale idinkuma yara, cilmi idinkuma yara. Ninkan wuxuu rabaa baarlamaanka inuu ku darsi samaysto. Xildhibaanadu waxay u baahan yihiin soo laabasho, waxay leeyihiin NGO-yo, xasaanaday leeyihiin say ku soo laabtaan. Asagay la jiraan wasiirada hadda jira, asagay la jiraan ku matala adiga. Ra'iisul wasaaraha asaguu la jiraa ku matala, wuuna dili doonaa. Hadda Salaad Gabar waxba ma dhaanto, Shariifku waa la dili, boqolkiisaa la galay. Dilmada keliya maahan xabad. Marka lagu dilo keliya xabad maahan, markii qabkaaga dadnimadaada la dilo waa lagu dilay. Hadda aniga Shariif waa ga dhintay, diyadiisaan rabaa aniga waa dhintay. Sharcigu kugu samaysanayaa, 2 sano ku darsanayaa. Xildhibaanka wuxuu u baahan yahay in loogu daro soo laabashuu ka fikiraya. Ragga hadda kula fadhiyo rufyaamiin waaye qaarkood, asagay u shaqeeyaa. Galmudug ay soo kala tuureen. Nin walba waxa waaye double agent, telefoon wax kaaga duubooyaa. Shir qaasoo adinka aad leedihiin, maqaamka Muqdisho aad leedihiin ma samaysteen? Elaboorkiisa ma u dhaafteen? Elaboor kale ma samaysteen? Asaga cunaqabateen ma kusoo rogteen? Intuu asaga aad cunaqabateen idin saaraayo, adinka elaboor kale ma samaysteen? Horaad kugu sheegay, dekad samaysta, elaboor samaysta. Baabuurtiina habeenkii baryaan dekadda Ceelmacaan dhista, Keesanay fura, degan meel ah ka soo duushaan oo adinka idiin gaar ah. Ilbaxnimo iyo reer magaalnimo iyo meelaha u dhow aad degantihiin isaga guura, waa laidin dili karaa. Kaaraan fariista, daba dhigta Kaaraan. That's how Cali Mahdi uu ahaa. Meesha aad joogto waa number 4, AMISOM kugu wareersan, diyaaradaha habeenka lagu keeni karaa, waa lagu dili karaa. Dhulka adiga aad leedahay deg, fiiri, bacaadaa ka buuxa, ma dhisna, amni maahan. Dhinacii kala shidnaa oo Saibian agaas dhan waa kala waxaa laga dhigay dariiqul mawta laga dhigay. Abti marka wax kale ma jiro, nimankaan ma xishoodaan. Itoobiyana backup u ah, beesha caalamka backup u ah. Inaa afxamaarka barato waa dow, inaa maqaamka Muqdisho samaysatana waa dow, inaa Kaaraan dabada la gashana waa dow. Kulligiin aad dabada la gashaan, baysaa ka soo duushaan inaa heshaan waa dow, elaboor adinka alladii inaa heshaan waa dow, waddada Bakaaraha gasha iyo Suuqbacaad inaa furataan waa dow, dhaqaali inaa soo celisaan waa dow. Haddeertaan aan kula hadlayo kugu digayaanay, waa isla weyn tahay, Soomaalinima aaminsan tahay, qabiilka ma jeclid, laakiin ninkan qabiil ku tasbiixsado waaye, nin aarsi u socdo waaye. Buugguu qoray waa aragtaan, adinkaa doortay, waxaa u doortana waa xaasidnimo. Xaasidnimo adinka idinka dhexeysaa u doorateen ninkan. War badan ima haya laakiin waxaa idiin sheegayaa waxa soo socda. Xildhibaankaagu wuxuu rabaa soo laabasho, wasiirkaagu wuxuu rabaa soo laabasho, asagoo kula fadhiyo kaa duubaya waxaa ku hadlayso, shirkaa la geenayaa rufyaannimo. Adiga shalay Soomaalinimaad aaminsanayd, maanta adeer macaane yaan lagu dilin. Shariif waa ga dhinta aniga, Shariif diidiisaan rabaa, waa la dilay, boqolkiisaa la galay. Baled xaasid waxaa dhaamo baled fisqi, ogow. Baled xaasid waxaa dhaama baled fisqi. Dad xaasidna waxaa dhaama nin fisqi ah oo Etoobiyaan wataa dhaama. Asagaa idin dhaama, saldanaduu rabaa, asagaa idin dhaama wallahi fisqiga wada. Markii adinku dadnimona ma lihidiin, waana cabsanaysaan, shalana waxaa qabateen ma leh, lacagtiina iyo dhaqaalihiina laidinku dilaa, xaniyihiinna ma fuuli kartaan sida asaga uu u fuulayo. Wax diyaarad bixi karta ma lahu yidhi, wax shir aadi kara ma lahu dhahay, caleemasaar aadi kara ma lahu yidhi. Awoodda qalinka dawligaah u adeegsaday, adiga waa adeegsan weysa shalay, waa xishoonaysa, waxbaad xeerinaysa, laakiin ninkan wax ma xeeriyo. You gotta have a base. Hadduu ku soo qabanaya guriga hadda aad joogto kaa soo qabanaya, meesha aad degan tahay, aad reer magaalnimada ku degan tahay oo dadkaaga aad ka faanayso oo maaragtay aad dabada gasho la'dahay aad degan tahay, wuu kuugu imaanaya. Wallaahi wuu kugu imaanayaa, bilaahi wuu kugu imaanaya. Haddaad dabada la gelin meel adiga aad leedahay oo aadan kaba ku dukaday ninka uu joogo, aadan ka eriyin, aadan Kaaraan dabada la gelin, aadan isku base aadan yeelanin, aadan Keesanay elaboor ka dhiganin, aadan maaragtay dekadii aadan soo celinin, ceelmacaan aadan soo celinin, gabadhaadu guur male, wallaahi bilaahi tallaahi guur male. Soomaali, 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 ninkan Etoobiyaan isku dhiibay, af xamaarkaa baranaysaa suma wallaahi ah. Waa inaad base aad heshaan. Meesha dhaqaalaha laga samaynayay Saybiano iyo Maka Almukarama maanta waa ghost town, fucking ghost town. Shalay waxay la tartamaysa New York, maanta fiiri, daruuqulmowdaa loo bixiyey. Soo guura gabagiin, hal meel dega, garabka isa saara, ninkaan iska qabta adoon dagaalamin, cunaqabateyn saar. See ku saari kartaa? Diyaaradaha uu diidaya Keesanay ka duulay, lambar 50 ka duulay, elaboor adi alaadaa samayso. Markaan arkaya dad lagu laayo, lasoo tababaray, lasoo tababaray, cid ka hadlaysa maaragti? Idaacad ka hadlaysa maaragti? Beel caalam ka hadlaysa maaragti? Ma jirto, intaba ma jirto. Laba qalinay kugu dilayaan, mid Shabaab iyo mid dawli ah. Waxa kursiga kugu baabiinaya waa ninka kugu matalo. Khayra ayagu ku matalaa, wasiirka amniga ayagu ku matalaa. 100 maraa idiin sheegnay, ku daba taxma oo garab u noqda oo muujiya inaad dad jira tihiin.
Laakiin beesha caalamka iyo dastuurkaa la jibiyey iyo Farmaajo ma joojiso. Xaasidnimadana daaya, xaasidnimada daaya, adinka aad isku qabtaan dhexdiina daaya, wax isku oggolaada. Marka adigu wax isku oggolaato, xaasidnimada aad dayso, walaalo, kan adaa kugu fiican, kan adaa ku fiican aad tirada, okay ah. Laakiin markaad xaasidnimo wado, nin beledkiisa dhistay oo habaystay, dadkiisa u shaqeeyey, Shabaab ka saaray, Soomaalinima naga dhexeysa, walaalkeen waa okay. Laakiin adiga beledkaaga maxaa u qabatay? Waxba umaada qaban beledkaaga. Adiga dadkaaga maxaa u qabatay? Adiga waxba umaada qaban oo aan ka ahayn dhowrista dastuurka iyo Soomaalinimo iyo boojo beena. Haddana adiga ay diidaadaan rabnaa, waa lagu dilay. Ani saas waxaan qabaa in lagu dilay, diidaadaan u baahanahay. Marka xarfaanay, aqli ha jiro, dadnimo ha jirto, ha la hela meel iyo beys laga soo duulo. Haddii koonfurtana eber ay tahay, waqooyigana eber ay tahay, magaalada Muqdisho aqlina uusan jirin, midnimadiinana aan ku arki karna beys aad ka duuli kartaan oo aad adinku wax ka qabsan kartaan, aad isku furi kartaan magaalada, dhagaxda isaga qaadi kartaan, xaniyiina aad fuuli kartaan, uma jeedno. Laakiin tan maantay ku fiican tahay. Maanta jaaniska ay haystaan waxay tahay in ninkii waddankan u soo halgamay, ciidamada dhisay, Shabaab ka saaray, Kambaala Akoor ugu dambeeyey, Qaan Mariixaan waa qaaxa kugu maqan, in la bahdilo ilowsho dhowaa mu'mula. Maantay jaanis tahay. Marka maantay caddeema leeyihiin. Maanta ninka inuu deadship yahay, cad yahay, inaad ka tanaasusho adiga, aad go'aan raganimo la ka qaadato, meelaa ka soo duusho aad samayso, aad ka saarto qashinkii gulwadaasha kugu dhex jiro, elaboor adiga aad leedahay aad samaysato, deked adiga aad leedahay aad samaysato, cunaqabateynta asaga uu ku saarayo mid ka weyn aad saarto. Marka adiga asaga biila ku dhiirashadaasay u baahan tahay. Maanta uma baahno baryo, uma baahno. Wuxuu qofka soo laaban karaa, kursi raadin karaa marka amnigiisa uu helo. Laakiin ninkan waxba lama ahan, baarlamaanka asaa iskale, qasab 2 sano ku darsanaya, waana lagu dilaya. Adiga marka inaad Kaaraan soo degto oo Kaaraan imaato oo Kaaraan bays ka dhigato oo dadkaaga aad iskala weynaanin ayaa danta ku jirtaa. Haddaad samayn weysay, Salaad Gabeer wax ma dhaama. Ninka hadda maanta wax ku dhacay waa waddadii Salaad Gabeer. Waxaa idinkaga digayaa inuu ninkaan nin xishooda ahayn. Waxaa idinkaga digayaa inuu ninkaan baarlamaanku leeyahay. Waxaa idinkaga digayaa dad adinka hadda idinka fadhiyo rufyaama inay jiraan oo xildhibaannimo danka haysa aan soo laabanayn. Waxaa idinkaga digayaa inuu 2 sano ku darsan doono asaga baarlamaanka ugu dari doono, sanadna asaga dheeraad ku darsan doono, 3 sano. Waxaa idinkaga digayaa emergency state wax la yidhaha inuu soo wado. Emergency state macnaheedu waxay tahay waa ka shakiyaa lagugu dili karaa. Laba adinkaa u doorool leh: inaad ninkan aabba Farmaajo tidhaahdaan, inaad waddanka isaga baxdaan, wax kaloo ah meesha inaad cunaqabateen saartaan oo dekadii elaboor adinka alida aad samaysataan, aad hal meel isku tagtaan, aad Soomaalinimada aad raadinaysaan iyo maaragtay dhanka asaga u badan yahay aad joogtaan, inaad ka soo guurtaan. Labadiinaba waxaad degantihiin soona uu AMISOM idinku qaban karo, soona uu idinku dili karo, asaga doromas idinku dili karo. Inaad u wada safataan Fahad Yaasiin oo Al-Shabaab inuu madaxweyne ka dhigo u kala dhuumanaysaan, waa haynaa warkeeda. Xaasidnimada aad isku haysaan ayaa heerkan idin gaarsiiyey. Waddankuna waa federaal. Haddaadan si dhaqsaa uga guurin meeshaas, waddanka ka baxa. Labadiina idin hadlaya, labadiina aniga, labadiina madaxweyne, haddaadan ka guurin meeshaas ooda Kaaraan dabada la gelaynin oo aadan keysanay iyo maaragtay elaboorka aadan dhisaynin iyo dekadii aadan soo celinaynin, min fadlakum waddanka isaga baxa. Hana foolxumada maaragtay iyo bahdilka laydinku hayo waana dhibaysaa. Labadaasaa idin furay: inaad waddanka isaga baxdaan, Tanzania meelahaas aa aadaan. Either way, inaad ninkaa cunaqabateynta uu saar isaga mid la-eg aad saartaan oo aad soo celisaan dekadii iyo elaboorkii, diyaaradihii adinkaa le, maraakiibta adinkaa leh, ciidankuna waa adinka. Ninka asagoo boorso wata yimid oo ii sheegtay soomaa, laakiin ciidana kugu dhisanayaa, wuu kugu dul dhisanayaa, bahadilna wuu kugu hayaa. Waddankuna waa federaal, adinkaa soo dhisay, adinka heerkaan soo gaarsiiyey. Waxaa dhisteen uu duminayaa ninkaa. Marka jilaac kale ma jiro, calooshay wax ka maqlaan dadku. Dadku waa wada xaasid. Haddeertaanaa la fadhiyaa, lacag la qaadanayaa, guriga wasiirka amnigaa la fadhiyaa, nin walba kursigiisii NGO-gu waardiisanaya. Mustaqbalka ilmaha iyo dadnimada iyo horumarka magaalada Muqdisho cid ka naxaysa ma laaluushaad qaadataan kulligiin inta badan. Labadan ninoo madaxdaan la hadlayaa. Marka adinkooda ku socdaa videogan, kuwa beenta idiin sheegaaya iska ilooba, halkan runtaa laga buufiyaa. Inaad iska baxdaan, inaad dadkiina wax u qabataan. Nin gurigiisa dhistay, caleemasaarkiisa wuu mahadsan yahay. Kaaga ma dhisatay adiga? Inaad gurigaaga wax u dhistaa la rabaa hadda. Marka haddaada gurigaaga wax u dhisin adiga hadda oo gardaradan cad oo kugu soo duula aad wax u qabanin, Macno ma samaynaysa Kismaayo laga celiyo, waxba ku samayn mayso. Axmed wuu sabaab garoobayaa, way jiri doontaa Kismaayo, Axmed maamulkiisa wuu taagnaan doonaa, laakiin adinkaa laydinka rabaa inaad heeryada iska tuurtaan. Macnaheeda dagaalama ma ahan, laakiin cunaqabateynta uu idin saaray mid la eg saara. Dekadda meesha ka wareejiya, cilmacaan sameeya, eelaboor ka wareejiya, eelaboor kala sameeya, xagga ka dhoofa. Kismaayo iyo Caashe Cabdo meesha aadaysaan xagga ka aada. Laakiin waxaa la yidhi waa idinku adag tahay marka qarannimada iyo soomaalinimada iyo beesha caalamka. Beesha caalamka ninka ayadaa soo dirtay. Beesha caalamka afar bartay kaa rabtaa. Beesha caalamka afar dekadoo Etoobiyaan siiyey, Eritreano kuu soo wadaa. Beesha caalamka wixii ka dhacay Baydhaba wax ka qaban lahayd. Yaa iska weydiiyey Baydhaba wax? Ninkii waa la bedelay xataa markuu ka hadlay oo yidhi wixii ka dhacaa la ii sheego, horaa laga bedelay, waa la tuuray. Maxaa dhaantaa Baydhaba? Waa walaalaha, maxay ku dhaamaan Baydhabo? Galmudug Qorqoor hadduu yimaado oo maarigna madaxweyne waaye Farmaajo, kudarsiga waa u bannaanka. Nin hadda walaalkiya fikirkaas igu zaa'idiyey oo saaxiibo aan nahay. Haddii Qorqoor Galmudug uu yimaado oo uu taagan yahay Galinsoor iyo Gudun Labe Mariixaana iskale, Dhuusamareebna hadda lagugu haysto, balan balanna dagaal ka socdo, meesha loo socdona ay tahay Hobyo tahay la qaadan doono. Qorqoor hadduu yimaado waa kugu dhamaatay. Say kugu dhamaatay? Wuxuu haystaa video uu ka duubay maaragtay ninka leeyahay Waare oo Hirshabeelle jooga. Wuxuu haystaa maaragtay Lafta Garaan iyo Qorqoor Garaan, saddexdaas uu haystaa. Laba maamulaa soo haraysa marka. Codka halkaasuu ku dhacaya marka. Baarlamaankana waa haystaa ninku. Waxaa uga badbaadi kartaa marka asagana cunaqabateyn saarta. Right now inaa cunaqabateyn saartaan, maraakiibta iyo diyaaradaha meelo kale aa u wareejisaan, laakiin waxaan kale aa sheegaysaan waa buuluxoofto. Shirkiinnu wax macnaa ma samaynayo, doodiinu wax macnaa ma samaynayso. Adduunku waa cunaqabateyn. Cunaqabateyntu idin saaray mid lamida inaad saartaan weeye, inaad diyaaradaha iyo elaboor u wareejisaan, inaad maraakiibta meel kale u wareejisaan, in ninkan uu arko inaad awood leedihiin, dad cudur la aad tihiin. Laakiin waxaa kaloo sheeka Soomaaliga ah ma shaqaynayso. Ninku qalinka dowliga ah idinku dilay, qalinka dowliga adigu waxbaad ku xeerinaysa shalay, laakiin ninkan wax ma xeeriyo. Waxaan idinka codsanaynaa marka inaad ka soo guurtaan meelaha aad degan tihiin, inaad Kaaraan dabada la gashaan, wax la qaranayo ma jiro, inaad diyaaradaha iyo maaragtay iyo dekadaha aad furataan, in ninkaa cunaqabateyn degdeg uu arko, in canshuurta la joojiyo. Ninkii cunaqabateyntaas ka soo horjeeda oo diidan ninkaa in la saaro inuu soo baxo kaliir. Markaa shiraysaana telefoonada inaad iska qaadaan, waxaa ku shiraysaan qofna uusan duubin oo cidna aada aaminin. Taasaa muhiimaddu ay tahay marka. We need leader ku dhiirrada taas, siduu Farmaajo ugu dhiiraday inuu qabateeyo asoo qalinka dowliga ah wado. Waxaan u baahannahay leader ku dhiirada in dhaqaalaheenna iyo diyaaradaheenna meel aan annaga ka dhoofi karno, waxaan rabna ka samaysan karno aan geyno. Leader ku dhiirada aan u baahannahay. Kaasaa marka waxaa noqonaysaa nin wanaagsan inuu noqdo. Laakiin hadda ashuunku aad dintaan, gurigaada ku imaanaya, wallahi suma wallahi. Farmaajahan Kheyrana wuu dili doonaa, 2 sano ku darsan doonaa, Etoobiyaan keeni doonaa, Eritreyaan keeni doonaa, guryahooda kugu imaan doonaa, waa idin layn doonaa. Waxaa hadda kaga baxsan kartaan waxay tahay inaa elaboor adinka aad leedihiin, ama Kismaayo aadeena ama Caashe Cabdow aadeena, adinka idin taala inaad samaystaan. Inaad dekad adinka aad leedihiin ama maaragtay canshuur qaadeena ama dhaafteena, adinka idin taala. Inaad canshuurta joojisaan, inaad quwadiinna amniga dhagaxda iska qaadaan, magaalada isku furtaan, meel lagu soo hirto oo Kaaraan sida Cali Mahdi loogu soo hirinaya inaad samaysaan. Ninkan waa qabqabla dagaal waaye. Qabqabla dagaalna waa inaad base u haysataa uga soo duuli kartid. You gotta have a base that will be Kaaraan. Inaad Kaaraan dabada la gashaan, taasay jawaabtu ay tahay marka. Macnaheedu dagaalama ma aha. Meel base dabada la gal, dadkaaga u yeero, dekadaada furo, elaboorkaaga furo, cunaqabateynta ku saar, cunaqabateyn ka weyn saar. Laakiin Soomaalinima wax kaa celimayso. Nin gurigiisa dhistay waa mahadsan yahay, inaa aaddo waa wax macquul ah. Kaaga ma dhisan yahay adigu? 5 bilood dhagaxaan ku go'an tahay, sida wax u nooshahay daanyeerkaa u nooshahay. Si bini aadan u nool yahay uma noolid, si daanyeerkaa u nooshahay. Adiga cadow isku ah, baled cadow waaye, baled xaasid waaye, mid fisqiya idin dhaaba. Marka soo guura, marka qurbaha imaada, marka qurbaha imaada, meel walba cadow waa tihiin, adinka cadow isku ah. Asagana wuu ka faa'iidaysanayaa. Saasay dowladda ku jirtaa marka. Dowladda laga dhaadhicin, wax dowladda ma jiraan, qaran iyo dowladda wax la yidhaha ma jiraan. Waxa adigu dhowrayso dowladda qaranka dhowrayso meeshaa ma yaalo. Nin waxaa yimid ku dilaya ciidamadiisii, Shabaab ku diraya, laynaya meel xun. Hadda marka u dhawaa lagu laayay dadka, soo daynaya dadka gobornatooriya gobolka Banaadir 15 qof ku dilay gobolka Banaadir. Adinka idin taallaa marka. Gurigaaga in lagu soo daayo Shabaab kugu imaato waxba ma dhaanto. Waa inaa heshaa base dadkaaga aad ku dhex jirto, dadkaaga aad dhex degan tahay, magaaladuna ay saas noqoto. Cunaqabateynta uu soo rogayo mid ka weyn lagu soo rogo.
Laakiin qaranaa jira iyo dowladaa jirto ha iga harto. Wax dowlad yidhaha ma jiraan. Dugaag waxaa jooga beesha caalamka raalli ay ka tahay. Dugaag waxaa jooga dekada siiya Itoobiyaanka. Dugaag waxaa jooga waddankan East Africa wax la yidhaha ku wada. Dugaag waxaa jooga dictatorship ah. Dugaag waxaa jooga Amxaara u shaqeeya. Dugaag waxaa jooga waddankan aan ka naxaynin. Dugaag waxaa jooga dadka bahdilaayo. Dugaag waxaa jooga dadka markay doorasho qabsadaan Puntland okay ay tahay uu ka qayb galaayo, marka Jubbaland qabsana diidaayo. Dugaag waxaa joogo 6 milyan oo Muqdisho joogta dhagaxaan ku gooyey 5 bilood, waxay ku muteysteen aan la ogeyn. Dugaag waxaa jooga Shabaabka aan la dagaalamin, Shabaab dowladdiisa ay ku mulmeen meel walba ay joogaan, dadkana qarxiyo dila. Intaas dee been tahay, naag jiifta ay bannaan. Adaa lagaa rabaa marka inaad Soomaalinimada sheeganaysa beenta aad sheegayso aad iska dayso. Adaa lagaa rabaa nin gurigiisa dhistay inaad adina gurigaaga dhista adig. Adaa lagaa rabaa cunaqabateynta lagu saaray mid lamida inaad saarto adoon dagaalamin. Ninku qalin ku dagaalamay, cunaqabateynta ku saaray mid lamida ma saari kartaa adiga? Elaboor ma samaysan kartaa? Dekad ku goonaya canshuurta ma diidi kartaa? Wuu iska tegaya maalcad. Dhagaxda ma iska qaadi kartaa? Wuu iska tegaya maalcad. Dadnimada intaasay ku jirtaa marka. Laakiin dul xaasida oo ayaga isku maqan uu helay oo dollarka adiga caloosha wax ka maqla. Intaasaa idinkugu soo koobayaa. Qofaan soo qabanaya ma jirto. 204aa maraysaan. Ma jecli aniga koorabka ma buuxsamay kun iyo ma jecli nacnac kale meeshaa ma taallo. Waxaa idiin sheegayaa oo toos ugu socdaa masajkan wiilasha qarannimada dhaliyey, waddankan godka ka soo saaray, godow ku socdaa. Beesha caalamkuna goday u wadaa, godkay u wadana ninkaana mas-uul uga ah. Adinkaa ladinka doonaya inaad cunaqabateyn saartaan. Cunaqabateynta maanta uu idin saaray mid lamida inaad saartaan, laakiin stiin intaad ka xishoonaysaan gurigooda ku imaanayaa. Ninka ugu horeeya uu dili doonana waa Xasan Shiikh, Shariifka iyo Khayre. Dadku dili doona Khayre hadda wato wuu dili doonaa. Hadduu siduu rabo ku socdo oo kacaanka siduu rabo u dhaliyo, wuu dili doonaa. Baqbaqdiisana hadda waa yaraatay. Meel fariisaa lagu yiri, waa loo sheegay. Khayre marta ma hadlaya, maaragtay fariisaa la meel waa dheeraysay. Meeshaan kacaankiyaa jooga, Cabdi Xooshaa jooga, Maslax Siyaad Baraa jooga, Ina Geeli Yuusufaa jooga, Morganaa jooga, raggii khubarada dhaabarka wataa jooga, Villa Soomaaliya fadhiyaan. Dictatorship cadaa socda, caddaynteeduna waa taasaa. Marka adaa lagaa rabaa marka raggii yaqaanay waa la leynooyaa kacaankaas u shaqeeyo. Adeerkii Calamarguusa ugu dambeeyey, adeerkii Xasan Sabriya ugu dambeeyey. Adinkaa laydinka rabaa, shiina ku soo qabanaya, adinkaa laydinka rabaa inaa aqli la imaataan. Aqli haddaadan la imaanin, ilmahan yararka Alfashri iskuul ka soo baxay, Suudaanta kanugu taga tegey, ugu horeeye tegey, adeer macaan waxba iskama qaban karaan, waxba iskama celi karaan, kaama celi karaan. Wallow samahaas la Suudaan wax kusoo barta kaa celi karin inuu gul wadayo moogiye, wallow qof kale kaa celi karin, rug cadaayaa kaa celin kara. Ilaah baan ku dhaartay oo samahaas waxba kaa celin. Mahaas waa ninka Galmudugka fura wey. Uma wallahi inuusan kaa celi karin. Ninkii kaa celi karay oo turubka yaqaana oo kacaanka soo shaqeeya yaqaana, adigu kaa shaqayn waayo, uu kaa soo carar maalin cad. Nin walbana luushuu qaataa, calooshu wax ka maqlaa. Dadnimada waxay ku jirtaa marka inaad caddaysata xaniyahaaga aa fuusho siduu u fuulay xaniyihiisa. Shariif kulligeen uuna matalaa, kulligeen waa dilan yahay, waa la toogtay Shariif, caadiyaa loo toogtay. Adinku waxaa ka hadlaysaan diyaarada, laakiin waa la dilay. Nin la dilaa ka soo qaadaya Salaad Gabar waxba ma dhaama saaka. Marka dadnimo ha jirta. Marka guulwadayaasha waa taqaaniin, kuwa laaluushka qaata iska sooca, kuwa dadnimada soo wata meel aad dabada la gashaan la gala, samaysta dekadii alaboor aad leedihiin adinku, laakiin yaa la idin maamulin. Gurigiinna wax u qabta saa shalay wax ugu qabateen. Gurigiina uu duminayaa, kan kama naxayo. Ilmihiisa Buffalo ay joogaan, kana Norway joogaan, ka nixmayo. Waxba ma dhaamo nin askari ah, waxba ma dhaamo ninkaan. Baarlamaankana guddoomiye uu leeyahay keensaday, guddiga doorashada asagaa iskale. Nin madax adag oon xishoonin waaye. Xishood la'aanta uu wada la wada adinkoon dagaalamin. Dhaqaalaha adinkaa iskale, maraakiibta adinkaa iskale, diyaaradaha adinkaa iskale. Base aad ka duuli kartaan oo wixiina ku samaysan kartaan ku samaysta. Haddaadan samaysanin, soo maa, waxaa maqli doontaa Xasan Sheekh waa dhintay, Shariifka waa dhintay, Kheyrana waa dhintay, nin kastoo hadla waa dhintaa maqli doontaan. Haddaa maqli weysaan, dhagadhaga ii geliyanay. One by one idin dilaa, one by one, one by one, wallaahi one by one. Waxba ma dhaantaan Yariisow, waxba ma dhaantaan adeerkii Xasan Sabriye. Laaluushka gurta, caloosha wax ka maqla, Soomaalinimo iyo xoshood ku jira. Uma wallaahi inuusan ideynayn, oo bilaahi inuusan ideynayn, tallaahi inuusan ideynayn, wallaahi dabadoo koollo ku wataa doorasho inuusan qabanaynin, bilaahi inuusan qabanaynin, tallaahi inuusan qabanaynin. Ku darsi 2 sano emergency soo wadaa. Beesha caalamka raalliya ka tahay in adinka laydin dhibaateeyo, laydin baabiyo, raalliya ka tahay, raalli raalli caday ka tahay. Waxaan caddeen waa reer Baydhabo wixii ku dhacay, geeridii galbeed ka dhacday gundaha ka dayaleed. Ogaada marka, Soomaali Soomaali iyo biiq biiq iyo waxaas ma jirto.
Dadnimadiinna iyo raganimadiinna aa waddankan kaga soo qaadeen zero oo Shariifka ka soo sameeyey, waa ku mahadsan tahay. Shalay ciidan ayadoon la qoro karin, Shariif 1 kilometer ka bilowday, kiriirkaaga isagaa la siiyey, adigaa keenay ninkan. Wixii fiican nimankan ayagaa qaata. Muxuu maanta wax u qaban waayo? Shalay markaa adiga keenaysay kiriirkii ciidankuu dhisay, Batuula Xaajuu laqay, asbarinuu laqan lahay, muxuu wax u qaban waayay? 3 sana ka maqnayd. Wixii aa samaysay, karaamadaa samaysay, sharaftaa samaysay, waa kaaga mahad celinaynaa. Laakiin waxaan idinka rabnaa aqligan ka duwan ee dhibka aan ku jirno inaad gurigeenna wax noogu qabataan. Kow, annagaaba hanzaab ah, hanzaabaan nahay, dhagaxaanaa nagu go'an, businesskeenaa la baabi'iyey, magaaladeena baaba'a. Nin magaaladiisa dhistay oo maamul u samaystay, doorasho ka dhacday, hala ka dhacday, aaditaankiisa waa muhiim in la aado, lasoo booqdo. Laakiin waxaa ka muhiimsan magaaladaada siday tahay inaad horta ka hadashid. Dhagaxda qaad inaad tirahdaan, dhagaxda in la qaado, ciidamada inaad adigu hogaamisid, shabaabka aad naga saarto, magaalada aad xorayso, nabad iyo karaamo aad ku socoliso waddanka. Waana awoodi kartaa, waana awoodi kartaa. Taasaan kaaga fadhinaa, walaalkayo. Waa lagu dilay, waa lagaa xishoon waayey, diidaadiina waa u baahannahay. Beel caalamka aad sheegaysidna ninkaana u roon, wax walba siinaaya, barkee kama naxayo dadkii deegaanka toona kama naxayo. Waxaa soo bilowday waa kaaga mahad celinaynaa. Soomaalinimadaa samayso, codka asaga aa ku siiso, walaalkaa uga leexatay, waa kaaga mahad celinaynaa. Laakiin maanta gurigeennaa u baahan in la dhiso, gurigeennaa u baahan dhagaxda in laga qaado, gurigeennaa u baahan in matalaad uu helo, dadkeennaa u baahan inay isbitaalla helaan, dadkeennaa u baahan inay shaqaystaan. Magaalada way kala gogo'antaha, dhagaxaana ku go'an. Waxa loo kala gogoyna ma naqaano, sababta loo kala gogoyna ma naqaano. Magaaladeenna u baahan magaalo doorasho ka dhacday, shabaab laga saaro, nadiifoo dahab laga qaato. Waa ku mahadsan yahay inaad taageertaan, laakiin mideennaa u baahan in horta dhagaxda laga qaado, ka hadalno, wax nooga qabataan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya kulligiin.